Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe noo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Chandragiri Aashiqui, hogaamiye kay Ayushmann Khurrana uu suuro gashay maalinkiisa labaad oo Sabdiya sarokac inuu sameeyey 30 ilaa 35% sarokac ayuu sameeyey dhammaan gobolada kala duwan ee Hindiya, wuxuuna soo xariyay 4.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Haatan filimkan wuxuu maraa 7 karoor iyo bar. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxaa filimkan waxaa u fiicnaa sarokaca 50 ilaa iyo 60% inuu sameeyo maalinkiisa labaad, maadaama Jimcadii si gaabis uu ku furtay. Waxaa hadda muuqata reer magaalka inta badan tiyaatarada banaanka inaysan soo aadin si ay u daawadaan filimada noocan oo kale. Sidaa darteed marka culays ay ku tahay mustaqbalka dhow filimada lagu taga reer magaalka iyo sidoo kale marka la fiirsho shactirada jacaylka isku jira, haddii aad torana dhexaad u wada way adkaan doontaa in tiyaatarada ay soo aadaan daawadayaasha sida hadda muuqato. Big movies waa la soo aaday sida Sooryavanshi kale, ganacsi lixaad loo sameeyey waxaa sabab way Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Antim markii la fiiriyo Salman Khan dabcan seedigis garabsina dadaa daawadeen weekendigi. Sidoo kale filimkii Tadap kusoo caanba Ahan Shetty heesihii soo hirgaleen iyo sidoo kale filimka dhalinyaro lagu talagalaa keenta weekend ganacsi fiican uu sameeya. Marka Chandragiri Aashiqui waxaa leeyahay Ayushmann Khurrana waa atooro dabcan macquul ah oo Bollywoodka saameyn kula, laakiin culays ka jira waxay tahay fariinta uu doortay inta badan dadka way ka cabsadeen inay daawadaan. Sidaa darteed marka filimkan waxay u badan tahay weekendigiis koowaad inuu keeni doono 14 karoor ilaa 15 karoor intuu u dhexeyso, waana ganacsi gaabis ah. Waxaa laga filaya Ayushmann Khurrana filimkiisa markay u wartay 20 karoor inuu weekendiga koowaad keeni karo. Waxaan sugnaa waxay tahay maanta oo Axad ah iyo sarukaca kaloo filimkan sameyn doono, waana qasab sarukac inuu sameyn doono maadaama maanta firaaq heystaan reer magaalka. Inta badan filimkan wuxuu ka gadmaa dhankaasi waqooyiga Hindi, gaar ahaan Delhi iyo Punjab ayuu ganacsi adag ka sameynaya. Dhinaca kale, saaxiibada qambada, filimka lagu magacaabo Tadap Ahan Shetty hogaamiye Kenya waxaa u suuragelaysa toddobaadkiisa labaad, inkastoo tiyaatarada ilaa iyo 58% hoos loo dhigay, haddana mashruucan waxaa u suuragelayso in dhalinyarada ay daawadaan Bombay iyo Hyderabad, Calcutta meelahaas ayuu dabcan si fiican kaga gadmaa sida haatan diiwaan gashan. Wuxuuna sameeyey 50% sarokac ayuu sameeyey sabdigiisa labaad markii la barbardhigay jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, ilaa 1 karoor iyo bar. Waxay kaga dhigantay tirsigiisa muddo 9 maalmoode filimka Tadap wuxuu soo xareeyay 23 karoor. Maanta oo Axada mar kale sarukac ayuu sameyn doonaa filimkan, waxayna u badantay filimkan 10kiisa maalmood inuu gaari doono 25 karoor. Sidoo kalena cimri ahaantiis filimka Tadap 30 karoor ma dhaafi kara, sababtoo jimcadan waxaa soo bixi doona Spiderman iyo sidoo kale Pushpa oo tiyaatarada inta badan qabsan doona. Marka filimkan lagu qarash garay 20 karoor wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleysta haddii uu gaaro 30 karoor, sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Dhankaasi Koonfur Hindiya aadeyna, inaba caadi mana Nandamuri Balakrishna superstarkan awoodiisa banaanku soo dhigay 10 maalmood filimkiisa wuxuu ku noqday blockbuster sida warbaahinta ay leeyihiin, sababtoo filimkan wuxuu soo xareeyay 100 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Akhanda marka la fidhilweynaha Telugu keliya wuxuu kasoo xareeyay 81 karoor. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 50 karoor ayay ka heleen. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide gross, filimkan wuxuu marayaa 100 karoor ayuu soo xareeyay, saami ahaanna waxaa laga helay sida haatan diiwaan gashan 59 karoor. Laakiin blockbuster maalmaha nagu soo falay u dalici doona, maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan 53 karoor mar kale ku iibsadeen, haddana dabcan si diiwaan gashan 4.64 karoor ayay saami ahaan ka heleen. Saa darteed marka hubanti ahaan toddobaadkan markuu dhammaysto filimkan blockbuster ayuu noqon doonaa. Hambalya lena superstarka weyn Nandamuri Balakrishna oo filimkiisa Akhanda dabcan si aan caadina Hindi u haysta. Maanta Axadan waxaa le ganacsi ugu ballaan ayuu sameyn doonaa, weliba Axadiisa labaad ee ku jira, wuxuuna u gadmaa sida masrax inuu ku cusub yaho kale. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka OTT-ga. Filimka lagu magacaabo Satyameva Jayate 2 waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 25-ka bishan December ama toddobaadka Christmaska in laga daawan doono barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Filimkan John Abraham hogaamiye ka ah, tiyaatarada waxaa laga daawaday 25-kii November ayuu soo baxay, laakiin nasiib darro ganacsi ahaan uu burburo, wuxuu noqday film disaster eh. Saa darteed marka John Abraham tiimkiisa haatan waxay shaaca ka qaadeen sida ballanka u ahaa muddo bil eh markuu dhamaystin OTT-ga lagu soo fasaxo, waxayna lacag fiican ka siiyeen shirkadda Amazon Prime Video. Waxay ka dhigantahay marka 25-ka bishan December ayaan sugi doonaa filimka lagu magacaabo Satyameva Jayate 2 in laga daawado OTT-ga, kadibna dabcan xilligaas aan heli doonaa. Sidoo kale sheekooyinka OTT waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan shirkadda Netflix dabcan culays badanaa saaran oo ku aadan update inay siiyaan taageerayaashooda filimka Extraction. Waan ognahay 2 sano kahor markii la daawado wacdaraha uu dhigay Chris Hemsworth, sida lagu ammaanay iyo kaalintiisii iyo iskoorada markaas uu sameeyey lixaada leh. Haatan waxay soo bandhigeen shaqada filimkana socota Extraction 2, waxaana laga soo bandhigay sawirka idiin muuqdo. Waa dabcan xilli ku guda jira action superstarka la wada jecelyahay Chris Hemsworth. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan filimkan ugu imaada Netflix 2022 ama sanadka dambe inuu qabsan doono OTT-ga. Marka qofkii akhbaaraadka u baahna Extraction 2 shaqadiisa way socotaa, sawirkan laga soo bandhigay. Netflixna waxay ballan qaadeen hornaanta sanadka nagu soo folle in mashruucan la daawan doono.
Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa sheekooyin Koonfur Hindi ugu kulol. Waxay tahay ilaa hadda ma aysan dhammaan ciwaanada ay sameynaya atoorayaasha aflaanta Koonfur Hindiya. Waxaan fiirinaa warbixin u gaaro looga hadlayo South India movieska kuwii ugu saameynta badnaa barta Twitterka. Waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka Master oo noqda filimka Koonfur Hindiya loogu tweetka badnaay sanadkan dabcan 2021 oo gabagaba ku dhow. Labaad waxaa soo galaa filimka Valimai. Kan maba uusan soo bixin, laakiin waa saameynta Ajith Kumar jaceylka loo qabo awgeed social media saan caadin u qabsada markay noqoto tweetka lasoo bandhigay. Saddexaad waxaa soo gala Beast oo asigana Vijay uu sameeyey oo weli aan la daawan, sanadka dambe la daawan doono, asigana Twitterka si aan caadin u qabsada markay noqoto tweetka ama postiga lasoo dhigay. Jai Bhim ayaa afraad soo galaya, dabcan uu sameeyey superstarka caanka Suriya. Shanaad waxaa soo galaya sida muuqata Vakeel Saab. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa marka social media marka la joogo Koonfur Hindiya atoorayaasha Tamiilka ugu awood badan, maadaama kaalin shanaad ay soo galeen Telugu oo Vakeel Saab uu soo galay filimada dabcan saameynta waxaan ka hadlaynaa sanadkan 2021. Lixaad waxaa ku jira Triple R markay noqoto tweetka laga sameeyey. Toddobaad waxaa soo galaa Sarkaru Vaari Paata, isagana lama daawo, Mahesh Babu soo wado. Pushpa wuxuu soo galay kaalin sideedaad. Sagaalaad waxaa soo galay Doctor oo Sivakarthikeyan sameeyey, kaasoo blockbuster noqday. Tobanaadna waxaa soo galay KGF Chapter 2 markay noqoto hadalhaynta aflaanta Koonfur Hindiya markii la joogo Twitterka. Haddii aan fiirina atoorayaasha Koonfur Hindiya, aan isku darna dhammaan shirkadaha kala duwan, kaalinta koowaad waxaa ku jira superstar Vijay markay noqoto dabcan qofka ugu tweetka badnaa magaciisa lasoo qor ama la baadigo markii la joogo Twitterka sanadkan 2021. Labaad waxaa soo galaya Pawan Kalyan, saddexaad waxaa ku jira Suldaan Mahesh Babu, afraad waxaa ku jira Suriya, shanaad waxaa ku jira Junior NTR, lixaad waxaa ku jira Allu Arjun, toddobaad waxaa ku jira superstar Rajinikanth, kaalin sideed waxaa ku jira Ram Charan, sagaalaad waxaa ku jira Dhanush, tobanaadna waxaa soo gala Ajith Kumar. Ajith Kumar ogaada, social media maba isticmaalo noocuu doona ahaada, laakiin waxaa lasoo qaatay hashtag Ajith Kumar si waale ayaa dabcan sanadkan loo soo qoray, maadaama filimka Valimai si weyn loo sugaa, taasoo muujinaysa marka ninkan asagoo banaanka jooga social media haddana magaciisa kama marno sida loo jecel yahay. Intaasaan kaga gudbaynaa saameynta Koonfur Hindi iyo social media ay ku leeyihin atoorayaashooda iyo filimada. Bar markaan aan soo qaadan warbixin ku aadan megastarka la wada jecel yahay Amitabh Bachchan ayaa dabcan apartment uu ku leeyahay dhankaasi Bombay ka keliyay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon oo Bollywood ka tirsan. Gurigan wuxuu ku yaala deegaanka loo yaqaan Andheri oo Bombay ka tirsan. Weliba Amitabh Bachchan wuxuu leeyahay dabaq dheer oo flatka wuxuu ka leeyahay ama apartmentiga wuxuu leeyahay qaybta 27aad iyo 28aad wuxuu ka keliyay Kriti Sanon. Sida haatan shabakada Bollywood Hungama ay soo daabaceysana, Kriti Sanon waxay heshiis la gashay Amitabh Bachchan 2 san inay degnaata apartmentiga labada qaybood ay kireysatay, waxayna bil kasta bixin doontaa lacag gaarayso 10 lakh oo u dhigmata 1 milyan oo rubiis. Waxay usii dhigmataa lacagtaa 13,000 oo doolarka Mareykanka ayay bil kasta bixinaysaa Kriti Sanon ku shubaysaa qasnada Amitabh Bachchan, maadaama ay ka kireysatay laba apartmenti oo dabcan isku xigaan 27aad iyo 28aad oo dhammaystiran isku kireysatay. Marka gabadhan lama yaqaan howle ku qabsan doonto, inay ganacsi ku fushanayso iyo in ay degi doonto, laakiin Amitabh Bachchan ka kireysatay 2 sano contract la gaartay oo ay bil kastana bixin doonto 10 lakh, sida haatan officialka ee shaaca laga qaaday. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Katrina Kaif, Vicky Kaushal social media haystaan kadib markii arooskooda uu dhacay maalmo ka hor. Sawiradan ayay soo bandhigeen xilli ay dabcan aad u faraxsan yihiin. Waa cilaansaarkii dabcan Katrina Kaif iyo sidoo kale dabcan markuu arooskoodii dhacay farxadda ka muuqata inaba caadi maa lamaanahan. Heesihii meesha laga shiday baashaalkiyaa jiray. Sharcigan waa ogtihiin dabcan heesa uu Ranbir Kapoor iska leeyahane horaa loo diiday meesha in laga shiday, maadaama Katrina Kaif ay ku kacsantahay lamaankeedii hore ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Marka sawiradan ay muuqdo oo farxadda zaa'id ka muuqata Katrina Kaif xilli ay dabcan waqti la qaadanayso qoyskeeda iyo saygeeda Vicky Kaushal. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadaas, saaxiibada qiimaha badan. Markaana soo qaadana superstarka weyne Junior NTR wuxuu ammaan ballaaran uu qubay superstar Vijay. Wuxuu yidhaha filimkiisa Master ganacsi waaliyu ka sameeyay dhankaasi Telugu sanadkan 2021 horaantiisa wuxuu noqday blockbuster. Saa darteed wuxuu leeyahay NTR waxaan soo dhaweynaa awoodda Vijay iyo Surya Rajinikanth ay leeyihiin. Wuxuuna qiraa NTR atoorayaasha dabcan Tamiil inay ka saameyn badiyeen kuwa Telugu. NTR wuxuu leeyahay atoorayaasha Tamiil waxay ku ammaanayeen xaruntooda Chennai tahay si geesinimo ku dhahan filimada Hyderabad la saara waxay ka noqdaan blockbuster. Annagana wuxuu leeyahay waa inaan banaanka usoo baxnaa. Xilli waxay ballaaran u sameynaa filimka Triple R arrinkan uu ka sheegay. Marka wuxuu leeyahay NTR waxaan rajeynayaa filimkayga Triple R in daawadayaasha reer Chennai aqbali doonaan, sidoo kalena halkaas uu blockbuster ka noqon doono. Sababta wuxuu leeyahay annaga reer Telugu haddii aan Vijay iyo Surya waan soo dhaweynaa, waxaan ka rajeynaa ayuu ka dhawaajiyey reer Tamil inaan soo dhaweeyaan. Hadda kadibna wuxuu leeyahay NTR film kasta aan sameynaa waxaan ka dhigi doonaa pan India movie, oo wuxuu leeyahay Hyderabad kaliya kuma ekaan doone, Chennai iyo meel kasta inaan qabsaan rajeynaa ayuu ka dhawaajiyey superstarkan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo edleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.